Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Wararka ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga kuwooda ugu doorkanoon ayaad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusubtay channelka, subscribe saar oo rukumaga maleelka si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena. Waad ku mahadsantihiin. Real Madrid ayaa Chelsea wax ka weydiisay suurtagalnimada inay heli karto weeraryahanka Armando Broja. Waxaa soo qoreyso Standard. Real Madrid ayaa baadigoobaysa weeraryahan ay kusii moodo tan xagaagani soo socda. Keliya Benzema keliya ayay haystaan, waxay doonayaan weeraryahan ee inta ka harsan suuqa inay kala wareegaan. Xaleeto ayaa la hadalhayay in Timo Werner ee qaab amaah ama suurtagalnimo ee tahay Timo Werner inay ka qaataan suuqa, balse maanta ayaa soo ifbaxday Armando Broja inay Chelsea weydiisatay Chelsea si ay u qaadato suurtagalnimada ay ku dooneyso Real Madrid. Real Madrid ayaa Chelsea wax ka weydiisay suurtagalnimada inay heli karto weeraryahanka Almeniyaanka ee Armando Broja. Waxaa soo qoray shabakada Standard. Bayern Munich daafaceed Benjamin Pavard ayaa diyaar u ah inuu Chelsea ku biiro haddii ay kooxdaas dalab dhab ah soo gudbiyaan. Shabakada Bild ayaa soo qortay. Dhanka kaleeta, kooxda Chelsea weeraryahankeeda Timo Werner ayaa aqbalay heshiis uu mushaarkiisa dhimaya 50% ayuu dhimayaa heshiiskiisa inuu ugu biiro kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo dib ugu laabto gudaha Jarmal kooxdiisa hore. Heshiiskan ayaa ah amaah ee kooxdaasi rasmi ma ka dhigi kartaa, waxaa qortay shabakada Bild in Germany. Bild ayaa qortay ee in German ah. Barcelona weeraryahankeeda Memphis Depay, Alvaro Morata Atletico Madrid weeraryahankeeda, Chelsea weeraryahankeeda Timo Werner, dhammaantood ayaa ka mid ah bartilmaameedka weerar ee Juventus ay dooneyso. Wararkaas waxaa soo qoray Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa sidoo kale heshiis amaah ah ku dooneyso Anthony Martial, balse tababaraha United Erik ten Hag ayaa doonaya inuu sii haysto weeraryahankani. Calciomercato Italia ayaa qortay. Man United ayaa la kulantay wakiilada weeraryahanka RB Salzburg ee Benjamin Sesko. United ayaa ka hadleen suurtagalnimada ay ku qaadan karaan weeraryahankan, balse Man United ayaa wejigabax ka kulantay ciyaaryahankan lacagaha oo suuqa ka jooga kooxdiisa ee ku dhahday 55 milyan oo pound ugu yaraan ay ku dooneyso iibka Sesko. Lacagahaas aadka u badan United ma awood xilligan inay ka bixiso weeraryahankani, sida Telegraph ay soo qoreyso. Manchester City ayaa beeneysay wararka sheegaya in Bernardo Silva Barcelona u bandhigtay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay lacagta ay ka helaan iibkaasi ay u dhaqaaqi karaan Lucas Paqueta inay kasoo qaataan kooxda Lyon. Man City ayaa hadalkaasi beeneysay, waxaana soo qortay shabakada Daily Mail. James Maddison ayaa Leicester City heshiis cusub usoo bandhigay kadib xil ciyaareedkii fiicnaa oo usoo qaatay. Shabakada Daily Mail ayaa warkaasi soo qortay. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa wadahadal meel fiican maraya kula jirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea dib ugu ogolaa ama inay dib ugula soo wareegto xidigoodii hore ama ay kasoo ceshato Ross Barkley, sidoo kalena ay sii xiiseynayaan ciyaaryahanada kale ah Blaise Gilmour iyo Matthew Batshuayi, sida 90 Minutes ay soo warinayso. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Laporta wareysigii shalay oo bixiyay oo qeybo badan taabanaya ayaa wax laga weydiiyey arrimaha Frenkie de Jong. Waxaa wariyaasha ay weydiiyeen oo ka mid ah hadalkani: maxaa dhacayo haddii Frenkie de Jong uusan dhimin mushaaraadka oo uu usii joogo kooxda Barca? Su-aashaas markii la weydiiyey ayuu ku jawaabay sida tan: De Jong waa ciyaaryahan naga tirsan anaga, kadib wuu sii wadan doonaa qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa. Ma jirto wax caqabad ah ee labada dhinac u dhexeyso ama cilad kaleeto ma jirto. De Jong waa ciyaaryahan Barcelona ah, wuuna sii joogayaa kooxdeena. Waa official. Nuno Tavares kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille ayaa hal sano xil ciyaareed ah ay ku qaadatay. June 2023-ka sanadkaasi ayuu la joogayaa. Ciyaaryahanka waa qaab amaah ah, Waxaana uu boos joogta uusan ka helayn, asigoo og in kooxda kubadda cagta Arsenal ee hore Tierney haddana dib ugu soo darsatay Zinchenko. Marka qaab amaah ayuu ugu biiray kooxda Olympique de Marseille. Shaqo weyn ayay qabteen guddiyada ama madaxda kooxda kubadda cagta Olympique Marseille. Wadaxaajoodkii ay ku wada jiray maalmihii ugu dambeeyay kooxda Arsenal ayay ku guuleysteen naadigani, xidigani qaab amaah ah ayayna ku qaateen. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u magacaawday kabtankooda cusub. Martin Odegaard ayaa loo magacaabay kabtanka koowaad ee kooxda kubadda cagta ah Arsenal, kadib markii Pierre-Emerick Aubameyang oo kooxda iskaga tegay. Wixii ka dambeeyana kabtan kooxda looma dooranin. Odegaard ayaa loo doortay kabtanka cusub, waxaana go'aankaas gaaray Mikel Arteta iyo guddiyada kooxda iyo ciyaartooyda oo dhan. 23 jirkan wuxuu sameeyey waxyaabo aan macquul ahayn ama bandhig joogto ah oo wanaagsan ayuu soo bandhigay intii uu ku guda jiray ciyaarista kooxda kubadda cagta Arsenal. Sanadkii 2021-kii ayuu qaab amaah ah kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kadibna Arsenal ee xil ciyaareedkii hore ee iibsadeen. Odegaard ayaa laga dhigay ciyaaryahanka kabtanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkani. Fadlan haddaad ku cusubta channelka, subscribe saar oo kuma gamaleysi oo noqdo daawada ugu horey aad daawada. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.